Tani markii ay soo baxeen wararka ku saabsan dilkii jaajuuskii weynaa u dhashay reer Falastiin ee lagu magacaabo Yaasir Abu-Shabaab, ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayeen dilkiisa. Inkastoo Xamaas ay sheegtay ilaa ay hadda dilkiisa la xaqiijiyey, ayaa warar kale ay soo baxay sheegayaan in Israa'iil qudheeda la sheegay inay ka dambeysay dilka ninkan Yaasir Abu-Shabaab ah. Waxaana sidoo kale warar kale ay soo baxay ay sheegayaan in nin mid ka mid ah raggii isagu ku dhowaa khilaafuu soo kala dhexgalay, islamarkaana feer uu dhex maray labadooda oo u dhintay feerkii ninkan uu la dhacay. Warar kale oo warbaahinta Israa'iil ay qoraysa ayaa sheegaysa in intaan ay ka duwan yihiin, qaarkood ay sheegeen in iyagu rasaas dhexdooda ay ka dhex dhacday oo ugu dhintay rasaastii ay halashay. Xamaas ayaa si ay qoto dheer uga hadashay dilka waxay sheegtay in uu ahaa mujrim dhaafay dadka reer Falastiin, islamarkaana uu ahaa ninkii inta badan laf dhuugasha ku noqday ururka Xamaas. Wararkii soo baxaya dilkiisa ugu horreeyay ayaa sheegeen mid ka mid ah iyagu dadka sirdoonka ururka Xamaas lagu dhex diray ninkan muddo 3 bilood iyo in ka badan uu ku dhex jiray kooxda Yaasir Abu-Shabaab. Durbadiibaha uu kala ogaaday halka uu seexdo, halka uu fadhiisto, inkastoo la sheegay in ilaalo aada u xoogan uu lahaa. Laakiin dilkiisa ayaa Xamaas weli aysan si mutaxaan uga hadlin, inkastoo haddii ay sheegtay inay isagu sheegashada Yaasir Abu-Shabaab Israa'iil ay sheegayso in ay dileen qaar ka mid a raggii u taabaxsanaya dilalkan ay ka bilaabeen marinka Gaza, taasoo Xamaas ay ku qasabtay in iyadu ay ka gaabsato dilkiisa, islamarkaana si rasmi ay uga hadasho in iyadu ay ka dambeysay. Yaasir Abu-Shabaab waxa uu ahaa ninkii inta badan gacansaarka la lahaa Yahuudda, islamarkaana rabshadaha iyo weliba dhibaatooyinka reer Falastiin, gaar ahaan shacabka ku dhaqan marinka Gaza, isagu qayb uu ka ahaa. Waxaana uu ahaa ninkii badan isagu leexsada gargaarka loogu talagalay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waxaana uu ahaa ninkii inta badan afduuba dadka, islamarkaana u gacangeliya ciidanka Yuhuudda. Waxaana tii ugu dambeysay ahayd kadib markii gabar muddo 4 bilood ah ku xirnayd xabsiyada uu isagu u afduubay Yuhuudda, islamarkaana lagu dabay aabbaheeda. Gabagabadiina gabadha la soo daayay, aabbaheeda lagu bedelay. Yaasir Abu-Shabaab iyo kooxdiisa inta badan waxay fangareen dhinaca lacagta iyo weliba hubka ay ka heleen Yuhuudda, waxaanu dhexda uga jiray xayndaab ciidanka Yuhuudda ay ku leeyihiin marinka Rafax. Waxaana uu ahaa ninkii inta badan si aad ah uga xanuunsadeen dhibaatooyinka shacabka reer Falastiin u geysto, gaar ahaan walaalihiisa. Sidoo kale warar soo baxay sheegeen in isagu dilay, islamarkaana isku qabiil ay ahaayeen, lana doonayn ciidanka isagu hayay ka amar qaadanayay loo dhiibo awood ah in iyagu ay soo baaraan goobaha ciidanka Xamaas ay ku leeyihiin godadka marinka Gaza, weliba warshadaha hubka sameeya, islamarkaana dhaqaalo badan loo ballan qaaday. Taana ay keentay mid ka mid a ragg isagu ku-xigeenadiisa ahaa uu rasaas ula dhaco. Dilka Yaasir Abu-Shabaab inta badan shacabka ku dhaqan marinka Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin ayaa si aad ugu soo dhaweeyey, iyagoo xalweeya isguddoonsiinayay, halka sidoo kalena looga dabaaldegay wadamada qaarkood Carabtu, iyagoona u arkay inuu yahay dhibaato meesha ka baxday, islamarkaana shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ay noqon doonaan kuwo farax iyo kuwo si nabadda ku noolaada, maadaama ciidankiisu haatan laga yaabo inay kala farxadaan. Firqooyinka kale ee ka jira ay Yuhuuddu iyo aasaaseen ayaa ah ilaa iyo saddex firqo, oo tan afraad uu isagu ugu awooda badan uu ahaa midka koowaad. Baqdin aada u xoogan ayaa soo foor saartay, sida la sheegay, kooxaha kale, maadaama Yaasir Abu-Shabaab uu ahaa ninka ugu awooda badan jaajuusiinta Yuhuudda halka uu ka baxay, kuwo kaleona isagu ku xigana laga cabsi qabo in iyagu feejignaan dheeri ay galeen inay meesha ka baxaan, islamarkaana bartilmaameed ay u noqdaan ururka Xamaas. Shacabka Gaza ayaa dabaaldegay ilaa maanta wada, iyagoo ku faraxsan jaajuuskii weynaa reer Yahuud islamarkaana Falastiiniga ahaa inuu meesha uu ka baxo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.